Kulankun yamay bahay kulan dhamari madaxweynaha cusub maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo nay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo lagu ka hadlayay reedin heliisyowka bulshada Koonfur Galbeed saas haatoo may baana kala dardaarmayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ku horeyntii yamayba meelo ku hadalay Malaaq Deerow Yacquub oo eh afyaanka golo malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. May baanu is madaxweynahan ka baagay tallaabadan ku horeyto uu qaado inuu haata reedan heliisyowka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kiin kumahadnaqaana, kiin hambalyeeyana guulo adaa ku deersay Koonfur Galbeed, ada madaxweyne ada ku dhaqatay. Taas markaan baa qodobka labaad, mudane madaxweyne, haddii unana odayaalka dhaqanka marka hore tallaabadaada qaadaas inay noqoto dib heshiisiin. Dib heshiisiintaada oo kumad ah shacabka Koonfur Galbeedka nool waxyaalihii yaryaraha ku bahay in adag dib heshiisiin suubay.
Saas haatoo mayba kulankun ku hadalay Idris Cabdi Dhakhtar Afaraale iyo nay Samri Ibraahim Cali oo dhammaantiiba ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadaal badan una suubini oo meelo naagasho badan ka nagani xaaladii hadda teeganto sada warqabto may lahaay dhul badan wadankan qoy meel ku baa kamay og, laakiin lan la aamino yalla fade amaanada walbiin waay walaaga laakiin dhiiba may lahaay walala faday la aamino hubhaade walkasta haade un wararka ta'kiidyaane madaxweynaha kufadaane ballanqaadkayga ninka jarti maalmahan kore woluusu noqdo intii atintus jidku ninfur balantiisu noo qaadi iyo kufadaan waxyaalaha weydiinuun haddii may lahaay madaxweyne noqoto may qofdaas yahay koob jidku waay in jidku may lahaay ninfur iyo fadaan ibku ninkuwiinkaasu.
Koonfur Galbeed ini teramkii lamaad galli oo hamubatay teramkii koowaad walbana waa la qorday, odayaasha dhaqanka walbana qordeen, maamulkii walaa qorday, walna dhiminin taariikh ubadan la hayna taariikhda taasna wuxuu codsaday aqoonyahanada iyo odayaasha dhaqanka inay suubiyaan. Dhibaatada ummadda Koonfur Galbeed haysata taladiiye ilaahu xusuuko inta fadhiiday inta lamida yaa kusaxayta.
Aragti iyo noocyo kala la shalay, laakiin wayna faday markii la guuleysado oo meelay tartanka qofka guuleysado madaxweyne markaas wadata ama wala marxaladdaas la tartamo meel faday umada meela roogta ini madowto oo halmeelas kula jeesata sidii wala qabsado faday horumar la soo bii faday horlan dareero lahay maclumiga soo biyaas haddii gadaaldalasnaga oo dad la sii geli oo dhigigii meel yarta la surinay la surinay wartaan tiigsi milan ere ini horlan dareero la faday madaasas lafta gareen lagoo mid badan la shaqeyna waa madaxweynaha oo xildhibaanaas lahay golaha wasiirada geekana aan tartama meel eraay sii socotaan baarlamaankii oday dhaqameedyada maadaama isin eti aas-aasyaalkii dowladda haddii geeka jarta ilaa ay arta ilaa iyo inta isile wada la dego la asaase ogsanayni kaalana goobjeysada korta geeka Abdiasiisna taageero korta.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulankuus ha gebagabeeya mayba odayaalka ku codsaday inay dhabeen kula shaqeeyaan arrinta ka eedan reedan heliisyowka. Usoo hadashay sii weeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayba eedan amaanay madaxweynagii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waan uu sheegay in maamulka uu meel fayla hadeersi meeluusku ku tabiniyeeda ta togeeka la qaado kor waana la kafaano kor. Saasaato maybaanu uu sheegay in uusan hor sii wada doona.
Qaateen toyba tartanka sabee dowladii marka wali ogaadaasana odayaalka inay muhiim u yihiin. Hatana waa ogahay in guuleey oo muraadka loogiidiyaa ilaahay insahay wali go'aansaday dadka inka horey oon arag ina odayaalka noqdaan. May weelay weli ogaa odayaalka wala dowladnimada ku mareen dowladda federaalka nagatoy, dowladda federaalka iyo xildhibaanadu 20-ka sano oo madaxweyne waraha soo biyaayay oday ahaa. Dowladnimada isin soo bilayaan dhibooteen, dhibateen, isin qarciyey wanteen nagateen odaagii iseelawayteen meelifaasan uwaruwayteen walaas dhan dhibe lasiinkahay waruwaxa warfayle suubineen dowladda istan wadiinahaytan wala dowladda isin istan dadtiya iyo dadtiya may dowladda dhisi ya isin dilaha ilaahay idan shay marsiin dili doono dowladda isin dhistaanna wali nagala doontahay dowlad ammaankii iyo sharaftii iyo karaamadiyo Iyo odaynimo iyo dhaqankiina ilaalido noqon doonto, insha Allah. Toosaasu talada.
Faarax Xuseen Xaaji Weero, Video Aftahan, Baydhabo Janaay.